Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo wada wacyigelintii aan waday wakhtiga dheer oo aan dadka ku wacyigelinayey. Saaka waxaan rabaa inaan hal mawduuc oo keliya ka hadlo. Waxaan rabaa dadka Ogaadeeniya ama dadka meesha la yidhahdo Ogaadeeniya inaan u hambaliyeeyo oo aan idhahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxay ku beegan tahay 15-kii August. Maantoo kale 42 sano ka hor waxay ku beegan tahay aasaaskii jabaddii xoreynta ONLF ama JWXO ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ama Ogaadeen Liberation Front ayay maanta ku beegan tahay 42 sanood ka hor aasaaskeedii, waana sanad guradii. Waxaan rabnaa inaan walaalahayo Ogaadeeniya iyo haddii ba xugmahay ONLF ba intaba inaan la dabaaldegno oo aan idhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagaan qarsanayn oo reer Waqooyi Bariya, annagaan qarsanayn oo haddii ba xugmahayo waxa weeyaan bahtimacda ayaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horena uma qarsan jirin, haddeerna ma qarsanayno. Xilliga ugu xumayd ee TPLF ay wax qabqabanaysay oo ay ONLF ay ahayd dahabka sideedoo kale loo gadanayo, xitaa maanaan qarsan jirin annagu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambalyo dadka reer Ogaadeeniya iyo ONLF madaxdeeda iyo haddii xugmaya saraakiisheedaba. Sa aad ogtihiin, annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahantaba, jabaddaas ONLF iyo halgankeedii wax badan baa naga soo gaadhay oo khasaare ah. Waxaa naga soo gaadhay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo aanaan Soomaalida keli la qabin. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah gaadiid 72 gaadhi ah ayaa nagaga maqan oo ay Xabashida iyo Amxaaradu ay nagaga qabsadeen ama TPLF ay nagaga qabsatay iyo kuwii ka horreeyey intuba. Gaadiidkaasi taakulay u sideen ONLF, sidaasaana lagu qabsaday. 72 gaadhi bay ahaayeen. 85 qofna waa lagu qabsaday oo waa la xidhay, oo haddii xugmahayo waxaa qabsatay TPLF iyo ururadii ka horreeyey, xabsiyada qaarkoodna ku dhinteen, kuwana mar dambea la soo daayey. Qaarkoodna waxaan u malanaya ilaa haddeer inay kuba jiraan baan u malanaya, oo raq iyo ruux meelay dhigeen lama hayo. Waxaanu nahay dadka keliya ee halgankii ONLF iyo jabhadda JWXO dhibaatada ugu badan ay ka soo gaadhay haddii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Xilligii la iibsanayey beesha Ogaadeen ama Kumadeba iyo jabhadda ONLF oo ay cid waliba kula heshisay Amxaarada, oo maamul walba markaa jiray iyo koox walba markaa jirtay iyo hogaamiye kooxeed kastoo markaa jiray uu Etoobiya kula shuraakeyn jiray jabhadda ONLF, annagu waanu diidnay. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari iyo haddii aanu nahay beesha Dhulbaantaba, waanu diidnay. Waxaanu ku diidnay waa marka koowaad horta waa jiidhkayga oo waa bahtimacad, waa ina hooyahay nimaad uur wada gasheen oo haddaba xog mahayo naas wada jaqdeen, waa jiidhkaagii weeye. Bahnimaa noo diiday, Soomaalinimaa noo diiday, Daaroodnimaa noo diiday, kablalaxnimaa noo diiday, hiil baa noo diiday inaan waxaasoo dhan samayno. Xilligii la gadanayey ONLF, xilligii qofkii ONLF ah intii lasoo jaajuuso laga iibsanayey Itoobiyaanka, annagu waanu diidnay inaanu ka qayb qaadano. Hal qof oo Ogaadeena ama hal qof oo ONLF ayaan Ogaadeen odhanayne oo jabaddaa ka tirsan oo deegaanka Waqooyi Bari iyo haddaba xog mahayay beesha Dhulbahantee lagu qabsaday ma jirto. Taakuladaanu bixin jiray, dhulkaygana taakuladaa mari jirtay. Ugu dambaynna aakhirutaankii jabaddii TPLF iyo maamulkii TPLF ee Meles Zenawi uu hogaaminayey waxay sameeyeen 2007-dii jabaddii SNM ee beesha Isaaq ayay heshiis wada galeen si waddadaas looga xidho ONLF ayaa Laascaanood gacanta loogu geliyey jabaddii SNM. Wuxuuna ahaa heshiis saddex geesooda oo ay wada galeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed, SNM madaxdeeda iyo madaxweynihii markaa joogay, ra'iisul wasaarihii markaa joogay ee Meles Zenawi, iyo kii ka dambeeyey haddaba xog mahayo bedelay Meles Zenawi markuu dhintay. 2007-dii heshiiskaas waxaa la go'aansaday in magaalada Laascaanood gacanta loo geliyo jabadda SNM. Wixii ka dhacay ee khasaare ahaa iyo wixii dhib naga soo gaadhana arrinkaasay nagu soo gaadheen. Keliya waxay ahayd In maadaama uu Dhulbahanta diiday, inay reer Waqooyi Bari diideen inay ONLF iibgeeyaan, inay soo sheegaan, inay jaajuusaan, inay taakulada ka joojiyaan, inay gaadiidkooda ka joojiyaan, inay haraadka ka bi'iyaan, inay isberber taagaan, inay la dhintaan, maadaama ay macnaha ay ku adkaysteen, waxaa la go'aansaday 2007-dii in gacanta loo geliyo jabhaddii SNM ee beesha Isaaq, haddee xogmahayo magaalada Laasacaanood. Saasaana lagu qabsay Laasacaanood. Wixii ka dhacayna iyo wixii ka dambeeyena arrinkaa daraaddeed bay u dhaceen. Waxaan rabnaa walaalahayo ONLF ama beesha Kumade ama beesha Absame inay ogaadaan in aan sahal iyo cayaayir aanaan haddaba xogmahayo isu garab taagin, oo inaanay kafta naga ahayn, in ha laydinka sheega aanay naga ahayn, inay naga tahay naf iyo maal. 72 gaadhi baa nagaga maqan oo hantida iyada iyo candhamiidlayaal leh oo waaraada leh oo mid yaryar iyo mid waaweynba leh. Waxaa lagu xidhay 80-meeye qof ayaa lagu xidhay. Kuwa ku dhintay jabadda ku jiray iyagu nooma tirsanayn oo hiil bay ahaayeen, malaayiin bay ahaayeen, way noo tirsanaayeen. Micnaha waxaan ka wadaa tiradooda way badnayd baan ka wadaa, kow iyo looma odhan karayo. Inta xabsiyadoo gashay dhowr iyo 80 bay ahaayeen. Gaadiidkana ka qabsadeena 72 gaari bay ahaayeen. Laascaanoodna gacanta ayaa loo geliyey cadow. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen taakulada ka imanaysa xeebaha bariga ee loo gudbinayo, haddaba xog mahayoy, ONLF, jabadda ONLF loo gudbinayo ee xaqudirirka ah ee rabta inay dhulkeeda xoraysato ha laga joojiyo. Qorshuhu saasuu ahaa. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba sanad guurada 42aad ee ONLF ama jabadda Jawxo. Waxaan leenahay walaalahayo hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Garabkiinaanu taagannahay. Haddii aad barwaaqo ku jirtaana garabkiinaanu taagannahay, haddii aad dhibaato ku jirtaana garabkiinaanu taagannahay. Mar walbana ina hooyihiin baanu nahay. Baatimacadnimada iyo soomaalinimada iyo daaroodnimada iyo kablalaxnimadu intuba waa naga diyaar, waana naga go'an tahay. Kaftanna ma aha. Markii walaalihiin idin iibinayeen kuwa kablalaxa idinla ah, markii Soomaaliya idin gadanaysay, markii nin waliba uu ku tartamayey xumaanta iyo qaqabashada iyo soo jaajuusidda jabadda ONLF iyo xubnaheeda oo nin walba ku tartamayey, annagu waxaanu ahayn kuwii ka soomanaa xumaanta iyo dhibaatada loo geynayo, loo geysanayo walaalahayo. Waxaanuna ogeyn in la noolaan doono oo ay nololi jirayso, iyaguna ay noolaan doonaan. Waxaan kula talinayaa jabadda ONLF inay wanaaggii iyo nabadgelyadii iyo haddaba xogmaya hawshii halkii ay ka sii wadaan, in haddaba xogmahayay aanay haddaba xogmahaya halganka ay soo wadeen dhowr iyo afartanka sannadood inaanay mar dambe ku keliyeysan oo ONLF laga bedelo kelmaddan Ogaadeeniya, in laga bedelo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan halgankaas la wadageliyo. Waayo khalad la gala bay ahayd waagii hore. Dadka Soomaaliyeed inaad jabadda Ogaadeeniya keliya ka dhigtaan ma ahayn, waayo Soomaali badan baa keligshanaa degan. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allah bismillahi kariim, waa inaad dadka Soomaaliyeed ku midaysaan halganka, aragtidaasna kala dhicisaan. Marka intaasaan kula talinaya jabadda ONLF, intaasaan kula talinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba 15-ka August hambalyaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ONLF, beesha Ogaadeen meel kastay joogaan, meel kastoo joogaan Kumade, meel kastoo joogaan Soomaali Galbeed, meel kastoo ay joogaan Jowxo. Waxaan leeyahay hambalyo iyagii madaxdoodaba, hambalyo, hambalyo, sanad guro wacan baan leeyahay. Waana laga xusay, waana la xusanaa walaalayaal, waana idinla dabaaldegaynaa, farxad baan idinkula ciidanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.